Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad aad la yaab leh inay ka dartay arrintii fadeexaddii Epstein oon wada ogeen hal nin keliya. Imagine inuu garto jasiiro yar 8.7 milyan uu ka bixiyo oo keliya uu adduunka ku kontaroolo dad intuu u yeera gabdho yaryar uu dabcan ay la tumtaan si uu kontaroolo. Ninkan Epstein, Jeffrey Epstein, wuxuu u shaqaynayay Muusaadka. Waxa uu kontroolayay siyaasadda Maraykanka sida uu hadda u kontroolo Trump oo lagu hayo 400 iyo 4500 oo jeer kusoo noqday emailka feelashi, taasoo la gartay inuu meesha ku jiro. Waxaa ku jira Bill Gates, waxaa ku jirta Elon Musk, waxaa ku jira amiirkii caalamkao dhan. Waxa ay raadinayeen keliya waxay ahayd dadka caanka iyo madaxda Yurub iyo Maraykanka iyo Africa si adduunka loo kontaroolo. Maxaa dhacday? In hadda dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka control lagu wado. Haddaan saa sameynin, dhibaatan kuu sameynana. Haddaan saa sameynin, dhibaatan kuu sameynana. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In ay sii ogaayeen waxa dhacaya, waayo wuxuu u shaqeynayaa maslaxadda Israa'iil. Kooxdan AIPAC ayaa maalgelisay oo aada loo yaqaano, team aada isku xidhan oo Maraykanka dhan maamulo. Waa dad yar isku xidhan oo u shaqeeya shar, laakiin adduunkana qabsaday. Hadda ayaa FBI dii qaylinayaan in khasnajigii Maraykanku ku jiray, in ay ku jireen dadkii caanka ahaa. Yani waxaan oo dhan maxaa la sameynaya baa leeyahay. Marka waxa weeyaan ayaga ayaa waxa ay xukumayeen, ayaga ayaa xaqiiqada soo bandhigaya, ayaga ayaa mustaqbalka jideynaya. Taasi marka waxayna tusaysaa adduunka wax ka socda inay dhantal tahay. Waxa beenoobay inay dimuqraadiya jirto, inay xuquuqul insaan jiraan. Waxaa meesha ka baxday in Maraykanku uu yahay dal dimuqraadiyad iyo human right u horeysa inuu u horseeda. Waxaa la isweydiinayaa, impeachment ma ka imaanaysaa in Trump laga qaada? Haddii laga qaadi waayo, Maraykanka si loo aaminaya? Laakiin waxaaba khatar ku jira dalal badan oo feelkiisa da lasoo bandhigay. Isaga Trump maxaa loo soo bandhigay? Waxaa loo soo bandhigay in meesha looga qaado tiimka dimuqraadiga riixaya. Annaga dantay maxay noo tahay? Dantay noo tahay waxa weeyaan xaqiiqada in human rightki wixii la sheegaya ay been noqotay. Maxaan ka qaadan karnaa marka? Ragganaga madaxda, ragganaga siyaasiyiinta inay islaaliyaan tilaabo walba ay qaadayaan in la blackmail gareeyo. Rag badan oo Soomaaliya ayaa ku jirta ganacsata, rag caan baa ku jira oo la qarinayo. Marka waxa weeyaan si lagu control ayaa dib lagugu dhigaya. Waxaan dhihi lahaa darsi weyn ayaa Soomaali ugu jirta barnaamijkan. Haddadan waxaa lagu qasbay Trump, waxaa lagu qasbay inuu haddaad Soomaaliya saa samayn waydo, yani waxa weeyaan adduunka dhan ayaa waxay maamulaysa tan. Haddaad saa samayn waydid Soomaaliya, haddaad tilaabada ka qaadi waydid, waxaanaan kuu samaynayaa. Haddaad Carab waxaa ka qaadi waydid, waxaan dhacayoo dhanba Israa'iil baa maamulaysa. Waagii horena saasay ahayd. Waa sababtii lagu burburiyey Iran, lagu burburiyey Ciraaq, lagu burburiyey Syria, lagu burburiyey Libya. Israa'iil ayadoon xabad ridin ayaa adduunku waxay ku xukumayaan secret. Qofka sirta haya ayaa adduunka xukuma. Guul waarta.